Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Sida uu ka dhawaajiyey ama uu ugu cartamayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed xeer 14, ama uu ugu tilmaamayo in uu ahaa ciddii saxeexday guddoomiyaha markii uu ahaa musharaxa xisbigaasi waddan imika u taagan oo markaasi xilligii uu guddoomiyaha saxeexay. Haddaba maanta bishu waa 12, shalay waxay ahayd 11 markii uu ka hadlayay Maxamed Kaahin arrintan sharciga ah ee aan cidina diidi karin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, uu guddoomiyaha maxkamadda sare ka yahay mastar, marka la eego isna dhinaca yani guud ee maxkamadaha cidda u qaabsan tafsiirka iyo hawsheeda dhammaanteed, marka laga hadlayo qeybaha kala duwan ee xeerarka iyo nidaamka dalka u yaala iyo cidda markaa hawsheeda marka laysku qabto yani ansixinteeda loogu kalsoon yahay, waxa weeyaan in Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Wasiirka arrimaha gudaha oo halkan xeerkan 14 iyo xeerarka kale iyo ururada siyaasiga ah iyo cid kastoo xaqleh iyo Kulmiyo noqonaya urur iyo Wadani oo noqonaya urur iyo UCIDoo noqonaya maxay urur, intaba halkan kaga hadlay. Waxaa laga doonayaa berri iyo wixii ka dambeeyaba haddii Alla ka dhigo xeer 91 oo iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku saxeexan yahay, oo ah madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya talada dalka haya. Waxa uu tilmaamayaa in marka ay doorashadu ka harsan tahay 120 maalmood in cidda waajibaadka u leh haddii markaasi ay dhawaaqi weydo, cidda ku xigtaa ee waajibaadka u lehi waa golaha guurtada. Ciddii waajibaadka u lahayd waa komishinka doorashooyinka oo afar xubnood maanta ay ka joogaan, saddexdii kalena aanay ku jirin hawada. Taasi waxay noqonaysaa uma bannaano, fursadna uma haystaan in ay afartaasi ka hadlaan doorashada iyo hawsheeda. Waxaa markaa fursaddu ay u bannaan tahay oo ay u taallaa waa golaha guurtida. Xeerka sidaa uga hadlay xeer 14 ayaa cid kasta oo muwaadina, cid kasta oo siyaasadda danaynaysa iyo cid kasta oo dalkan iyo dadkan danaynaysaaba ay xukuumadda ugu soo jeedinaysaa, mucaaradka loogu soo jeedinaya, ururada loogu soo jeedinaya, bulshada qaybaheeda kala duwana loogu soo jeedinaya in xeerkaasi berri tule marka ay isugu yimaadaan qasriga madaxtooyada xisbiyadu ee ay daafaha ka joogaan qaybihii kala duwanaa ee isugu jiray waxgaradka, ee qaybta dhaqanka, culimada, inay berri toole iyaguna ay isweydiiyaan xeerkaasi muxuu ka qabanayaa madaxweynaha talada haya ee ku saxeexanay, maxay ka qabanaysaa dowladdiisu, ma ku dhaqmaysaa sida uu dhigayo, ma la jideynayaa oo hawshaasi ma dhaqangelaysaa? Waa su-aal u taalla dadweynaha iyo dalka iyo cid kasta oo markaasi danaynaysa dalkan geedi socodkiisa. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin, fikirku waa inoo dhex, comment-ka ka dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayta munaasabadii tiina la midka ahayd waxa uu kaga hadlay barnaamijka siyaasadeed ee qaranka Somaliland ee ku wajahan nidaamka doorashada soo socota iyo hanaanka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ee maxaanku dhahdaye Somaliland. Jawaab bay maanta ka bixiyey xusbiga Wadani, musharaxa Ciro. Waxa uu leeyahay ururo xusbiyada maanta jira waa Kulmiya iyo Wadani iyo UCID, noqon maayaan ururo siyaasadeed, mana suurtoobo urur ka qaybgeli doona doorashada 13-ka Noofembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa, sida madaxweynuhu u sheegay, xisbiga Kulmiyana uu u caddeeyey, marna lagama maqal madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Madaxweyne, xisbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la ogolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Cira uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la ogolaaday. Goormuu xeerarkaasi xaaraan noqday?
Goormuu Cabdiraxmaan Ciro xaaraan ka noqday? Wuxuu xaaraan ka noqday markii uu baarlamaanka ka baxay ee uu musharaxa xisbiga Wadani noqday, ayuu isaga ka xaaraantimoobiyey xisbigooda. Xeerkaasi waa xeer qarankan ka jira. Madaxweynahanaan baabi'in karin, xisbiga Kulmiyaan baabi'in karin, xisbi kalaan baabi'in karin. Xeerkaasi waxa uu kaga bixi karaa halka uu maanta xeerarka qaranka kaga jiro, dariiqada loo maro ee uu xeerka ku noqday marka dib loogu celiyo. Xeerkaasi waa xeer maanta jira. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid noqonayaa xeerka iyadoo la raacayo ururada. Waddani kuwaasuu ka mid noqonayaa, UCIDna kuwaasuu ka mid noqonaya. Haddaanu Kulmiye nahay, xuurtii wadkeeda aragtay noqon mayno. Marka la idhaahdo ururaa la furaya, dee qaylin mayno. Cabdiraxmaan Ciriya Waddani baa xuurtii wadkooda noqotay arkay, maxay uga qaylinayaan? Shalayta muxuu ku noqday xisbiga Waddani? Muxuu ku noqday xisbi? Muxuu kaga soo gudbay ururnimo? Muxuu doorashadii hore ee madaxweynaha kaga qayb galay? Muxuu Axmed Siilaanyo markuu la tartamaye kaga qayb galay? Muxuu markay Muusehan madaxweynaha ku tartamayeen kaga qayb galay? Kaasaa la soo maray, kaasaana iminkana la maraya. Mana dhici karto nin jira oo odhan, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi ma jiro, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi maxaan ku dhahdaa ma shaqaynayo. Anuu de xisbi qaran baanu haynoo, Kulmiyaanu haynoo, ilaa iyo intaasaa la soo maray. Dee baktiya nasiibkaa siyaasigaa baanu ka mid nahay. Dad baa damac leh, dad baa aragti siyaasadeed leh, dad baa xaq leh. Dadkaa xaqa lehi xeerkaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiin qaranka reer Somaliland ka tirsan oo aan saddexdii xisbiyo hore midna ahayn, Waddani iyo Kulmiye UCID, oo dood jeedsaday oo odhanaya siyaasaddu yaanay ugu jirin minabool xisbiyada qaranka ee imika jira. Qolada siyaasiyiintiina waxay ka tegaysaa qodobka distooriga ah. Wuxuu uu odhanayaa Somaliland waxaa lagu hagayaa, lagu hogaaminayaa nidaamka axsaabta badan. Somaliland waxaa maamulaya saddex xisbi qaran. Waxa weeye waa farqadiisa labaad. Faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa marka loo baahdo ururo siyaasihi inay samaysmaan, xeer gaaraa la samaynayaa oo lagu sameeyo ururo siyaasiga. Kaa isagoo la fasirayo ayaa waxaa ka dheegmay xeerka law number 14, xeerka 14aad oo qeexaya 10kii sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga ah si jaanis loo siiyo muwaadiniinta iyo dadka siyaasiga ah ee doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan. Qodobka ay ku qodsantaana waa qodobka. Qodobkaana waxaan leenahay Kulmiyana kama suuroodo, cidi ka yeeli mayso, Waddanina cidi ka yeeli mayso, UCIDna cidi ka yeeli mayso inay iyagu ka dhookaysnaadaan arrinta siyaasadda ahee. Ciddii kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo tartanada siyaasadda, waxaanay u hirgelinaya oo u saamaxaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana caddaynaya oo qeexaya law number 14. Halka ay iminka marayso waxay ku soo soconaysaa sidii madaxweynuhu shalata u sheegay, guddiga ururada iyo axsaabta ee madaxweynuhu magacaabay ee u fasaxaya xeer number 14 iyo guddida maxaanku dhahdaye doorashada qaranka inay iyagu sameeyaan jadwalka iyo maxaanku dhahdaye dariiqa iyo jaranjarada la marayo ee lagu kala horayo ururada iyo axsaabta iyo siday ugu gudbayaan siyaasadda. Waxaan leenahay markaa waxa sharci lagu yahay oo qarankani uu sharci ku yahay, waxa uu qarankani qaran ku yahay, waxa qarankan lagu hogaaminayaa waa sharci. Madaxweynaha maanta halkan fadhiya waa madaxweynihii shanaad Ee qarankan Somaliland soo mara. Nina muu dhalan isagoo madaxweyne ah, nina intuu doono ma doonayo inuu madaxweyne noqdo, uma suuro gasho qarankan. Qarankan nina u suuro geli mayso inuu ku hanjabo ama inuu yidhaahdo ururo siyaasi furmi maayaan, waxa caynkaasi sidaa noqon maayaan. Qarankani waxa uu ku soconayaa distoorka qaranka Somaliland iyo xeerarka, maxaanku dhahdaayey, ka dheegma sharcigan. Waxaan leenahay markaa saaxiibaday, waxaanu leenahay ninka doonaya inuu qaranka maamulo, qaranka ninka doonaya inuu maamulo waa inuu horta isagu noqdaa qof u hoggaansan qarannimada. Ninka doonaya qarankan inuu maamulo waa inuu noqdaa nin sharciyadda qarankan aqoonsan. Ninka doonaya berita inuu madaxweyne ka noqdo, ninka doonaya berita inuu qarankan maamulo waa inuu ahaadaa nin ogol qarannimada Somaliland inay noqoto. Ninka Ruushka ahe iminka dalkan Ukraine weeraray, Nuux iyo madaxweynaha iyo annaku waxbaanu kusoo barno aanu garanayna, ayaa wuxuu ku mahmaahihiisa waxaa ka mid ah: "Если ты хочет командовать, ты должен подчиняться." Haddaad doonayso inaad wax xukunto, waa inaad adigu ogolaataa in lagu xukumo. Marka waxa weeye, waxaan leenahay qoladan saaxiibayaal, sharcigaa wixii uu ogolaanayaa sharci noqonaya. Waxaan leenahay qalkhalkhalinta iyo arrimaha sharci ugafka hay-adaha sare ama hanaanka siyaasadeed cidda doonaysa inay berita ku soo noqoto ama ku soo baxdo ay samaynayaan, macnaheedu kama yara, macnaheedu wax kala fasiri maayo, macnaheedu wax kala sheegi maayo. Macnaheedu waxa weeye inuu qarankani burburo. Macnuhu waxa weeye inaynu isku dhex daacadanoo sharci jiri waayo. Taasna waxaa meesha ka taalla sharci waxaynu.